Waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada Ciraba ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamay dhammaanba asxaabteeda meel kastood naga daawanaysaan. Waa Khadar Ayatullah. Haada waad nooga barteen barnaamijkii filambooyinka siyaasadda aan idinku bilaaminaya waaqiciga iyo magafayaasha siyaasadda oo mar walba dadkan dhiigooga iibsada ama cabba. Waa magafayaasha siyaasadda. Maanta waxaa idiin wadaa khudbadii maanta uu ka jeediyey Saajin Bagaashle magaalada Boorama iyo waxay daarnayd nuxurkeeda inteeda badan oo dhan hadal bayskaad, laakiin halka qodobku ku jira idiin taabanaya anigu ayna dadku inta badan u fiirsanayn. Markaa soo dhawaada, muuqaalkana like-ta ku badiya si waa saxaab fiican u gaadho. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa taageeriina mar walba aad ii muujinaysaan asxaabtayda, waad mahadsantihiin. Barnaamijkeena gudagalaynaa. Saajin Bagaashle, sida wada ogtihiinba, wuxuu taageersan yahay heshiiskii MOU-gii Muuse Biixi Etoobiya la galay ee badda ree Awdal lagu iibinayay Seylac iyo Lughaya. Maxaa inoo cadaynaya inuu taageersan yahay? Ma innagaa iska haysano, iska tumhayna? Maya, afkiisaan ka haynaa. Sababtaan afkiisa uga haynana waa idiin daaraya, bal waan isla arkaynaa, kadibna waynu dul istaagaynaa. Waa kan.
Iyo dubinta dalka Somaliland. Waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada Ciraba ka hadlay.
Haa, wuxuu yidhi heshiiskii MOU-ga lasoo saxeexay Cira ma ka hadlay? Cira isaga halkaasa inoo dhigaya baabkiisa, inuu ka hadlay, inuu ka hadal, inuu diiday, inuu ogol yahay, inama khusayso. Laakiin Saajin Bagaashle wuxuu raalli ka yahay oo Muuse Shaani raalli kala yahay oo mataqaanaa ku-xigeenka ugu noqonayo inuu maseerka dhulka ree Awdal iibiyo. Annaguna kaa yeeli mayno, carruurteedu kaa yeeli mayso, caaqiladeedu kaa yeeli maayaan. Laakiin waa haddii laydin dabo ree Awdalow, waxa la dhexal wareejinayaa waa dhexalkii carruurtiina. Saajin cod buu idinka rabaa maanta, balse laakiin wuxuu codka idinka rabaa inuu iibiyo baddiina. Sababta baddiina loo iibinayaana ay tahay in Etoobiya hadday bad rabto, Soomaaliya aniga directa si toosa iisoo marbay Soomaaliya ku tiri, way diiday. Jabuuti baa u yeedho ku tiri Tajooraan ku siinayaa, way diideen. Maxay rabaan haddaba? Waxay rabaan barnaamijka badda, ma rabo inaan ku dheeraado, lakiin waxay rabaan in deegaanada Oromada horta bad lala rabaa, Etoobiya oo dhan maaha. Deegaamada Oromada xaggeena soo xiga ee Seylac iyo mataqaanaa Lughayo xaggaa soo xiga in baddaa la helo si ay iskugu xidhmaan deegaanada Oromada iyo deegaanada Soomaalida ee halkaa degan, oo ay u manaafacaadsadaan Oromadu baddaas heshiiskeeda. Haddii badda Tajooro la siiyo dhanka kale, xaggaa waxaa manaafacaadka helaya Canfarta iyo Xabashida. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Marka ma rabo inuu taa Tajooro la siiyey ee bilaashka lagu siiyey inuu ku ganacsado oo si ganacsiga u isticmaalo. Tii Soomaaliyana ma rabo, ta Awdal buu rabaa. Markaa ta Awdalna wuxuu u rabaa inuu u helo 40-ka milyan iyo 30-ka milyan ee Oromada ah, inuu u helo bad iyo dhul isku xidhan oo isku socon karaan. Qodobka horta waa kaa. Saajin Bagaashlena wuxuu taageersan yahay MOU-gii oo Muuse Biixi sida xaqdaradaa kusoo saxeexay ee maalintaana uu la socday Doctor Buuxane, isaguna waa taageersan yahay. Isagiyo Doctor Buuxane waa kuwa isbarbar jooga, waana isku hadaf. Marka waxaa idin leeyahay, ninka dhexalkiina wareejinaya, ree Awdalow, aada uga digtoonaada. Anigu idin odhan maayo kaana u codeeya, kanna ka codeeya, dhammaantiiba iska ilaaliya idin leeyahay. Waa magafayaal, waa magafayaal siyaasadeed. Mustaqbalkiina god bay ku ridayaan, ka taxadira. Haddaad ka taxadiri weydaanna, dee mustaqbalkiina dambe waa laga sheekeynayaa. Waad aragtaan, maalin walba waxay inoo sheegayaan waa been qaawan. Tuug iyo tuug baa laisku tilmaamayaa, waa laba tuugo ah oo mid walba midka kale tuug ku sheegayo. De bal idinku miisaanka saara, keebaa idinka idiin roon mise labaduba idiima roone waa wada dhaafinaysaan? Idinkay taasi su-aal idinka idin dhex taalla weeyaan. Dhammaan ree Awdal iyo cidday khusaysaba waa su-aal iyaga dhex taalla. Laakiin Saajin Bagaashle wuxuu taageersan yahay heshiiskii MOU-ga Etoobiya Muuse Juudaan la galay sanadkan bilowgiisii. Afkiisana wakaa inooga qaraya. Ciroo kasoo aragti, Ciroo ka aragti duwan buu wuxuu ku haystaaba, maxaad u taageeri weyda baddayda la iibinayo? Halkaasuu maraya ninkaasi. Marka haddaad doorataan, ree Awdalow, oo ninkaa iyo Muuse Biixi uu idinku soo laabto, baddaasi waa ididaysay, baddaasi waa ididaysay, waa la dilaalayaa, si cad baa loo dilaalayaa.
Dee waa sidaad ka yeeshaan idinku. Markaa iska qabtaa idin odhan lahaa magafayaasha siyaasadda ee gofanaha idinku noqday, ee dhiiggiina jaqaya, ee beenta idiin sheegaya, aan waxaan horumar ahayna aan idiin soo wadin. Maalintay dadka xoqayaanna waxaan oo kale idinku xoqa, codna idinka raba. Maanta uu idiin baahan yahay. Maanta haddaad gowraci weydaan, berri isagaa idin gowracaya. Waa balantaasi. Marka muuqaalkana sii foge, meel dheerna sii gee, like-tana saaxib ku badi. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba meel kastoo joogtaan.